Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta waraysi gaara ku siinayay telefishinka Bulsho hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xiisadaha siyaasadeed ee wakhtigani ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo sababaha ka dambeeya in wakhtigani ay siyaasiyiin mucaaradi ku shiraan magaalada Muqdisho. Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu ku dheeraaday arrimaha ku gadaaman doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay dhowaan ka dhacaan dalka Soomaaliya.
Runtii waa arrin muhiima, waayo Geeska Afrika waxyaabaha maanta ka socda waa waxyaaba xasaasiya weeye. Marka in bulshaduna la socoto, reer Somaliland la socdaan, dadka af Soomaaliya ku hadlaan ay la socdaan waa lagama maarmaan. Haddii aan ka jawaabo arrinta ah Xamar iyo waxaa ka socda, runtii arrintaas waa arrin khatar ah oo aad iyo aad halis u ah, una baahan inta aanay dhibaatada maanta ay afka ku hayso intaanay dhicin in wax laga qabto. Waayo dad shacaba oo reer Soomaaliya baa dhulkaa ku nool oo dhibaato badan soo maray. Marka dhibkoodu waxyeelo mooye waxtar uu leeyahay ma jirto. Dad maanta u baahan inay qallaasa dambe galaanna maaha. Marka maamulka meesha ka jiraa inuu si indhala-aana uu muxuu ahaayey arrinta doorashada u hagana waa xaaraan. Marka runtii anigu waxaan oran lahaa, hore waan ula teliyey madaxweynaha maanta maamulka Muqdisho. Waxaad moodaa inay laba qolo u kala baxeen: qolo doonaysa inay wax boobto iyo qolo garanaysa in la boobo, in la boobayo. Haddii ay taasu labada u kala baxaanna, halkaa wixii ka yimaadaa foolxumadeeda mooyaane faa'iida ay leedahay ma jirto. Haddii ay arrintaas sidaa ku socoto laysku dhacana, waxaad moodaa labada qolo, qolada wax boobaysaa inay itaal yar tahay. Waayo had iyo jeer maamulku haddii uu ka tallaabo sharciga oo shuruucda dalkaa u dhigan ama ummaddaas ku heshiisay, haddii ninka hogaamiyihii uu ka tallaabo oo dhibaata ka timaado, qofka ugu liita ugu jilicsana waa isaga. Weligiiba ciidan ha hayo, weligiiba hub hayo, laakiin aakhirka waxay ku dhammaataa arrin aan mustaqbalkeedu u wanaagsanan isagii dalka midnaba. Marka arrintaa anigu waxaan oran lahaa dadka maanta talada gacanta ku haya ee wax ka go'aan oo ah kuwa hadday wax dhacaan berita ugu liidan doona, inay arrintaa 100 malyuun jeer ka fekeraan sidii ummadda masaakiinta ee dagaalka iyo dhibaatooyinku rafaadiyeen ay u nabadgeli lahaayeen. Waxaana muuqata in muxuu ahaye ay maalin hore waan la teliyey, waxaan ku iri saddex bay mid ku taagantay Masar Farmaajo. Kow, inuu muxuu ahaayey ciidankan waxoogaaga ah ee meelaha laga soo jaabajaabeeyey ee lasoo tababaray, dowladaha haddana kale ay soo tababareen, inuu shacabka iyo ummaddaa geliyo oo ay ka dhalato natiijo aan la mahadin, iyo maadaama muxuu ahaayey uu u arkayo inaanay maanta boob soconaynin, inuu iska celiyo ammaanadii, iscasilo oo runtii isaga iyo waddankaba badbaado ah. Inuu yeeli waayo oo wax lagu wada heshiis yahay uu aqbalo. Saddexdii maanta midna ma muuqdo. Marka waxaynu ka egnaaba haddaan Ilahay si kale u dhigin waa foolxumo weyn. Marka hawsha aad iyo aad baan uga xumay inay halkaa maraan, waayo waa dal aynu walaalnahay, derisnahay, dhibkooda ma jeclin. Inagu dad reer Somaliland haddaynu nahay, dadka reer Soomaaliya inay dhibaata ku dhacda ma jeclin, inay maamul xumaystaan ma jeclin, inay burburaan ma jeclin. Inkastoo inaga marba maamulka yimaadaa inta badan ha ugu darnaado Farmaajo ay ka taliyaan inaynaan riiqriiqin oo aynaan dhaqaaqin oo aynaan horumarin oo aynaan danteena ka tashanin. Haddana waxay laba walaala, hadba kii weyn ayaa walaalnimada og. Nimankan inagaa ka weyn, inagaa xornimada ka hor qaadanay, calan Soomaalida u horreeyey inagaa qaadanay. Marka waxaad moodaa inay taasi nagu soo maaxayso. Had iyo jeer inagu cadaawadu ma hayno dadka reer koonfureedka ama Soomaaliya, laakiin nasiib darrada waxa weeyaan maamulada markaa yimaado kan ugu daran yahay ayaa waxay abuuraan naxli dad kala fogeynaya. Marka inkasta oo aynu ognahay duruufaha iyo dhibaatada inagu hayaan maamulkaasi, haddana inagoo ka eegina dhinaca shacabka reer Soomaaliya, waxaan qabnaa inaanay arrintu sida ay tahay maanta aanay ku socon ee laysu joojiyo Oo aanay noqon laysu joojin maayo. Marka wixii halkaa ka yimaada, wixii ka dambeeya waa foolxumo. Saaka waxaan maqlayay ugaaska Mareexaan oo odayga muxuu ahay madaxweynaha ugaaskiisii ah oo taladeedaa mid u eg u soo jeediyey. Taana waxaan runtii leeyahay madaxweynaha Farmaajo inuu talooyinka wanaagsan qaato ee uga imanayo dhinaca muxuu ahay dadka dantiisa ilaalinaya inuu aqbalo. Waayo de waxaa loo arkaya hadhowto wixii meesha ka yimaada hadhowto dadku maadaama qabyaaladii balaaya jirto in ay si xunba u dhacdo oo arrintu ay qabyaaladoodo laga yaaba dhibaatada Xamar ka timaada. Marka inuu waalooyinka dadka wanaagsan qaato ayaan soo jeedinayaa. Marka arrintaas waa arrin aan aada uga warwarsanin weye.
Tago waxaa iyaduna jirta in Somaliland xildhibaanada metelaya, siyaasiyiinta metelaya Somaliland, kala qaybsanaan dhexdooda ay jirto. Arrintaa markaad ku soo xooriso, aragti noocee kaaga baxday amase kaaga muuqata?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Aniga kala jabkood wax qiimuu ii leeyahay ma jiro, laakiin waxa qiimaha ii leeyahay waxa weeye nimankan reer Somaliland ku abtirsadaa ee meesha ama qaxooti ha ku joogaan ama hunguri ha u tagaan ama ha u shaqo tagaan, nimankaas runtii muddo badan bay dhulkaas kaga noolaadeen badankoodu. Dad shicib oo iska caadi way jiraan oo iyagoo aan siyaasadda waxaan ku shaqo lahayn oo iyagoo aan dhib jirin, laakiin ragga siyaasadda u tegey oo aad imika moodo inay macaa kuwii shacabka ahaa ee waddanka iska joogay ay gelinayaan dabkii. Nimankaasu runtii berigii hore niman iska shaqo tegay bay ahaayeen, laakiin imika waxaa la yidhi hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Waxay islaan cudurka muxuu ballaarsada waa lagu adeegsaday, waa la adeejiyey iyadoo loo isticmaalayo inay ka hor yimaadaan danaha ummadda reer Somaliland ee tashatay. Arrintaas runtii Somaliland horena waxba ma yeelin, maantana iyo dibna waxba u yeeli mayso. Laakiin waxaan u baqayaa dadka halkaa ku nool ee meeshaa tegey sida loo isticmaalay inay tahay si khatar gelinaysa iyaga naftooda, isla markaana dalka qalalaasaha looga baqanayo qeyb weynka. Sababtu waxa weeye waxaa loo arkaa dadka shacabka reer Soomaaliya nimankan u arkaa niman dalkoodii aan joogin, dadkoodii tegey, dalkoodii goostay, hadhaayo ka soo hadhay. Inay iska noolaadaan waxba kamay qabin dadka reer Soomaaliya, laakiin iminka waxay ku tallaabsadeen inay masiirkii Soomaaliya wax ka gooyaan iyagoon meeshii awoodna ku lahayn, representativena aan lahayn, representativena aan ku lahayn, oon dadkoodii ka wakiilahayn, oon dalkoodii dadkoodiiba tegeen iyo waxay khayr iyo barwaaqaba lahayn la tegey iyo arrin iyo talaba la tegey, inay iyagu soo hadho magana inay lagu muxuu ahaay loo horseeday ama looga tallaabsaday dabin runtii ay maanta ku jiraan oo ah inay muxuu ahaaye ragga meeshaa ku tartamaya ee colaadu ka dhaxayso in weli iyadoo doorashadiiba la gaadhin bannaanka loo soo saaray hadafkoodii oo loo fahamsanyay iminka niman aan dee meeshii niman wadaniin ahayn oo dani ka hayso mabda iyo wadaninimo midna aanay ku codaynaynin, ee niman meesha dee hunguri u joogo dabeedna la iibsanayo. Marka dadkii meesha ay maganta u ahayna joogay ee reer Soomaaliya badankoodii waxay u arkayaan niman ay meesha ku hayeen oo magan u ahaayo si fiican u hayeen, laakiin maanta maadaama iyaga ay iscolaadsaneen cadowgoodii soo raacay, dhinac kasta ka soo jeeda, dhinacay ka soo jeedaan ba dhinaca kale wuxuu arkaya inay cadow yihiin. Marka dee nin aad marti koo gurigaaga joogo haddana cadowgaa kuu soo raacay, masiirkiisu ma wanaagsanaanayo. Marka anigu halkaa waxaan arkaa arrintaa inay nimankaasu dabin xun galeen, waana arrin fool xun. Dadkaasuna waa ogeen inaanay Somalilandna ka wakiil ahayn, cidina aanay soo dirsanin, danahooda ay meesha u tageen iyo arrimo shakhsi ah, laakiin iminka ay dee gacmaha la galeen siyaasaddii iyo muxuu ahaayey. Waxaa kaloo jira beelahan la yidhaahdo masalan waa tan afar beelood iyo barba wax lagu qaybsadaa baa la yidhi. Beesha Dirta la yidhaah bay kursigoodii ku fadhiyaan. Kuwa laftoodu de waxa waa niman dulman, waa dad indigenous oo meesha wadaniina oo koonfur wax ku leh, Dirta koonfureed. Kuraasidii intii badnayd waxaa buuxiyey nimankii reer Somaliland. Marka halkaa lafteeda dadkii xaqaa lahaa ee wax ku doonan lahaa ee ay kuraasida lahaa way ka buuxiyeen. Halkaana dhibaato kale ayaa ka jirta. Ta kale waa taa aan sheego, niman waxaa loo arkaa dee iiba wasiilad jooga. Taasuna waxay khatar ku keenaysaa kow dhibaatada Xamar ka jirtana qayb bay ku noqonaysaa, qayb weyn bay ka cayaaraysaa.
Waayo miisaanka dhinacay qolada ka haysata ayaa laga yaabaa de inay ku hesho iyadoon feer ahayn oo aan hadaf iyo mabda midna aan lagu dooran inay siiyaan, dabeedna cadaawad badan bay la kulmayaan. Marka anigu halkaa arrin baan usoo jeedin lahaa dadka reer Somaliland sheeganaya halkaa jooga. Kow, intay goorgoor tahay inay muxuu ahaayey dalkooda iyo ummadooda iyo dowladooda ay cafis soo weydiistaan oo lasoo badbaadiyo. Muxuu ahaaye runtii waxaanan dadka reer koonfureedka ama maamulka Soomaaliyana kula talin lahaa nimankaa intaanay hadhowto foolxumo dhex dhigin Somaliland iyo Soomaaliya oon dhib loo geysanin inay iska soo diraan, oo weliba maadaama ay badan yihiin malaa diyaarada soo saari kari maayaane, qoladaa Puntland baa noo soo gudbin doontee inay Puntland ku soo wareejiyaanoo Puntland insha Allahu iyagu ay noo soo gudbiyaan oo iyana ay ka baxaan dhibaatada ay ku jiraan oo waxooda ay qaybsadaan. Dadka reer Somaliland ka soo jeedana wixii dhibaatee ku iman lahaa sidaa lagu badbaadiyo, iyagana saasaan ugu baaqayaa.
Geesta kale, siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha madaxweynaha Somaliland, waxa uu si gaara uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo madaxweyne Biixi uu kaga hadlay loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya wakhtigani ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo sidoo kale guddoomiye Cabdi Xaashi. Hadalka madaxweynaha oo hadalhayn badan ka abuuray gudaha Somaliland ayaa siyaasi Cali Waran Cadde waxa uu sheegay in siyaabo khaldan loo turjumay.
Horta runtii waxaa la saxun wuxuu sheegay sixir ka daran. Madaxweynuhu wuxuu joogay meel aas qarana oo rag Somaliland ahoo Somaliland iyo Soomaaliyaba ka soo halgamay ayuu joogay. Waad agtee waa arkaysanoo khudbad dheer buu ka jeediyey. Hadalkuna waa margi baa af Soomaaliga waa margi, in sida xun had iyo jeer loo eega maaha. Waxaana filayaa arrintaa inay bumbuuniyeen dad uun cadaawad Somaliland u hayo, weliba meelash fogfog ka timid. Waxaan se anigu arkayey madaxweynuhu wuxuu ka sheekeynayay taariikh iyo reer koonfureed wax badan aynu gashanay intii aynu wada jiray iyo muxuu ahaayey iyo talooyin fiican oo la siiyey oo mar walba ay seegeen oo mar walba jar ka dhaceen oo ugu soo halqabtay xataa tii Cumar Carte Qaalib. Markaas wuxuu ka sheekeynayey taariikhdaa hore ee reer Somaliland ay ka geysteen talooyinka Soomaaliya ayuu ka sheekeynayey. Marka madaxweyne inuu laba nin oo labaduba ay muxuu ahaye loo arkayo inay dimindaabyo ku hayaan dalka Somaliland, wax macquulana maaha, wax caqliga gelayana maaha. Waayo madaxweynuhu maanta wuxuu madax u yahay Somaliland oo goosatay. Waxaan maqlayay qaar kaloo leh koonfur buu caayi oo wuu nacdalayay. Marka manimaad nacdalaysaa waddan ayaad wixii ma ammaani kartid.
Laakiinse arrintaa nacdasha qudheeda ka dhawaajisay marka loo eego meeqaamkii madasha uu ku sugnaa iyo weedhaha uu isticmaalay madaxweynuhu, sax miyay kuula muuqata adiga?
Nacdasha waxaa ka xun ninkan mujaahid buu ahaa oo raggii beleda ku dhacday buu ahaa. Marka hadduu soo xasuusto maalin walba wixii ku dhacay iyo diyaaradihii duqeynayay iyo isagoo dhaawaca lagu gurguuranayay, dee waxa waliba qofku way ka iman karaan. Beleda ninka soo mara ayuunbaa xasuusan kara dhibkay leedahay. Marka taas waxa weeyaan nacdal wax ka weyn baa la isu geystay oo dhiba baa dhacay. Marka dad baa ku dhintay. Marka waa leecaayay anna dad baan laayay, wax isu dhigma maaha.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.